Ururka marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano Somiyad, oo ka mid ah ururada bulshada ee Soomaalida ee ka dhisan waddanka Turkiga, ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay ilaalinta nabadgelyada, hanaanka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale mas-uuliyadda ay ka muujiyeen ficilka ay dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeysay ka sameynaysay magaalada Laascaanood. Haddaba war saxaafadeedka uu ururka Somiyad soo saaray ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Sidaan la soconno, xuduudaha qaaradda Afrika waxay ku salaysan yihiin shuruucda caalamiga oo wax saameyna kuma laha nidaamka qabiilku. Sababtuna waxay tahay in badi dadka Afrika ay u badan yihiin reer guuraa xoola dhaqataa oo deegaan ahaan ku fidsan in ka badan hal wadan. Haddii la raaco nidaam xuduudeedka qabiilaysan ee haatan dhiirigelinaysa dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay ka dhigan tahay bilowga xasarada aan dhammaanin oo geeska dhibaato horle ku abuura. Waxaanu ka hay-ad ahaan ammaanaynaa mas-uuliyadda ay muujiyeen hogaanka dowladda Somaliland, iyagoo si xikmadaysan u maamulay qorshayaasha ay dowladda Soomaaliya ka waday maalmihii u dambeysay magaalada Laascaanood. Waana shay ay ku ammaanan tahay Somaliland, taasoo 34kii sane u dambeeyey geeska Afrika iyo caalamkaba tusaysay nidaam dowladnimo oo ku dhisan doorasho xor iyo xalaala, taasay kusoo dooranayaan shacabweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha hogaaminaya si xor iyo xalaala. Haddaba su-aasha meesha taalla waxay tahay: xukuumadda ka dhisan dalka Soomaaliya ee hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxay ka shaqaynaysaa midnimo Soomaaliyeed, mise midi ayay marinaysaa midnimada afka un kasii hadhay? Dowlad qabiileedkan xakamaysnayn ee hogaamiye kasta isku arka madaxweyne caalamiya ma aha dariiqa midnimada. Waxaan u aragnaa qof kastaoo jidkaasi qaada iyo dagaalka nabadiidku ay wadaan, waxaan u aragnaa laba khatarood oo geeska Afrika halis weyn oo jiritaan ku leh. Haddaba ugu dambayn, maadaama ay Somaliland ku guulaysatay dhisitaanka nidaam dowladeed oo caalamku aamini karo, xalka ugu weyn ee Soomaalida maanta lagu badbaadin karaa waa in Somaliland ay hesho aqoonsi caalamiya, taasoo u noqonaysa tusaale iyo nidaam ay hiigsadaan Soomaalida kale, taasoo keentay maanta caalamkii quus ka taagan yahay nidaamka dowladeed ee ka jira waqti xaadirkani Soomaaliya. Haddaanu nahay boodhka hay-adda Somiyad, oo ah urur bulsho oo aan dowli ahayn oo ka shaqeeya arrimaha bulshada kana dhisan dalka Turkiga, ay xubno ka yihiin in ka badan 500 oo qof oo Soomaali oo dhan iskugu jira, waxaanu taageersannahay dadaal kasta oo aanay ujeedo siyaasadeed ka dambeyn oo lagu heshiisiinayo bulsho kastaoo Soomaaliyeed oo meel wada degta, iyadoo looga faa'iidaysanayn baahiyo kumeel gaadha oo aan ka jawaabin duruufaha mustaqbal ee bulshadaasi Soomaaliyeed, islamarkaana caqabad ku noqon karin wada noolaashiyaha bulshadaasi. Maxamed Nasri, MMTV.